Waa dareemi kartaa, hadda waa faraxsannahay. Marka horena qaadayaa yaala soo maha. Xilligaa qaad qaadanno oo mashquulno oo maraa fadhino, hadda dalkaba xabad kama ogeenba. Waa shaqaynayna, askar anaa waan leenahay maale, waa shaqaynayna maale, dalkaba xabad kama ogeenba. Laakiin
Muddo 4 beri oo maqan yahay, isbeddelka nololeed iyo midda aad dareentay maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxaan noogu sheegi karaa hadda salaada subxeedaa u soo kacaa. Wallahi intaa qaylaha salaad subxeed hataa way iga tegi jirta, been ma sheegay.
Waa gartay.
Waxaa soo kaca 12 saaca dukaaya, ma faham?
In Kenya naftirkeeda ay go'aan ka gaarto Soomaaliya inay ka joojiso qaadka, isagoo aragtaa dadkii weli waa taagay, waa fadhiyaan kabaradii.
Kenya waa mahadsan tahay, weligeed ma dhihin, laakiin maanta waxaa leeyahay waa mahadsan yihiin.
Kenya waa mahadsan tahay leedahay.
Kenya waa mahadsan tahay. Qaadka maadaama ay qaali ka dhigeen, ay joojiyeen, lacag intaasaa ku rabnaa ay dheheen, yaa ha sii kordhiyaan, lacag badan ha sii sheegtaan si aan u soo qaadanba annaga.
Faa'iidooyinka maanta askarta ciidanka dowladda Soomaaliya ay dareemayaan, kow iyo laba iyo saddex, maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallahi waa dareemi kartaa niyo farxadda haysano.
Farxad kow.
Saacaddan waa meeqa saac?
Waa door, waa sideedii oo wax yar dhimo, waa daqiiqado.
Nama arki lahayn saacaddan maraa meel fadhino qayilayna ahaa leen. Haddana ummadda u shaqeeynayna waa taagannahay.
Haye, hadda xabada iyo duwaa baan ahay, xabadaha ridayn wax ma jiraan?
Ma jira, xabad ma maqashay?
Haye.
Xabad ma maqashay?
Waa maya.
Way ku mahadsan yihiin qaadka noola jiijo, nagala joojiyo, ku mahadsan yihiin.
Waqtigaaga hadda waa ka faa'iidaysanaysiin.
Waxaana rajaynaa in dib dambe loo soo celinba haddaa askarta Soomaaliyeedna.
Kala yaalo qaaligaa ma rabtaan?
Maba rabnaba, wallahi inaan rabin, niyaddiisa ku jirin.
Waxay kaga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed faa'iido weyn. Qaadka la qaadka dhibaato ku hayay ummadda Soomaaliyeed, weliba dhibaato burbur hantiyadeed ayuu ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta in la waayo annaga waxay noo tahay faa'iido weyn, siiba shacabka Soomaaliyeed, inkastoo dushooda lagu loolamo, lagu ganacsado. Maxaa yeelay Kenya marka hore annaga waxay nagu qabtay faa'iido weyn. Maxaa yeelay adduunka waxaa ka jira haddii ganacsi dowlad ay waddan ganacsi geyso, inay hantidii waddankaas uu leeyahay ayadana ay qaadato. Maxaa yeelay Kenya waxay diiday qarashkay qaad noo keento, ayadana kalluunka qaadato way diiday. Yacni waxay doonaysay inay
Hadda iyada go'aan ka gaartaa la leeyahay, sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen oo ku eedeeyeen ganacsatada lacag yar in loogu soo qaadayo, intana lacag badan laga bixiyo. Ma bahdil ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ma ku tahay in iyada naftigooda ku tahay?
Bahdil weyn bay ku tahay, bahdil weyn. Weliba waa ku taageersanay Kenya inay go'aankaas qaadato, waa ku taageersanahay oo qaadka ay naga joojiso. Annagu waxaan u aragnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay faa'iido weyn ayaan u aragnaa, waan ku taageersanahay. Weliba waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed, aan oran lahaa go'aankaas ayada inay qaadato waddanka qaadka loogu joojiyo.
Ayadana inay go'aankaas rasmi gaarto.
Go'aankaas rasmi gaarto. Laakiin waxaan isleeyahay gaari mayso oo Soomaaliya waa waddan ciddi doonta iska soo gasho, isaga ganacsato, waxay doonta ka qabsato weeye.
Eedama maqashaa ku aadan mararka qaar in madaxda ay ka ganacsadaan qaadka?
Taas haddii anugu hadda ma oran karo, laakiin waan maqlayey.
Waa maqlays.
Waan maqlayey, laakiin ma oran karo, yani madaxya saas tiri anu ma oran karo, laakiin waan maqlayey. Waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed qaadkan dhibaato badan buu ku hayey.
Madax waxay ii sheekaysaa, qaad waa soo martay qaadka, maxaa dhibaatooyinka uu leeyahay in noogu sheekay bal?
Horta niyo aniga horta qaadka ma cunin.
Weligaa?
Weliga qaad ma cunin, macallin baan ahay. Laakiin qaadka dhibaatada uu ummadda ku hayo waxaa ka mid ah, hadda ka hore waxaa dhacday nin baa qaad baluud lahaan jiray oo qaadka cuni jiray. Marka inta badan carruurtiisa kan curudka ah ma arki jirin inta badan, isagoo jiifo subaxdii, isagoo jiifo dugsiga aadi jiray. Markuu dugsiga ka yimaadana aabbiyo maqan buu xaafad imaan jiray. Marka maalin baa qaadka la joojiyey. Marka odaygoo xaafadda jooga baa ilmihii xaafadda yimaadeen. Marka cunna inta loo guray baa iyagoo cunada cunaya, kan roon cunada ka boobaya arkay. Markaas wuxuu yidhi, "War ka joog, cunada ilmaha ka boobina." Markaasuu ilmihii ka qabtay. Markaasay, "War canugan yaa dhalay?" Markaasay hooyadii waxay tiri, "Adaa dhalee, ilmaha iida waa ilmaha kan ugu weyn weeye." Waxaa keenaya qaadkaa keenaya farsamada.
Arki jirin ba ilmuhu.
Ma arki jirinba. Oo waxaa kala dambar jiray, kala qaran jiray qaadkaas.
Xilliga uu imaanaya iyo xilliga uu baxaaya.
Haa, mar uu jiifo iyo mar uu maqan yahay ayuu kala ahaa. Marka haddee
Macalin, maxaa kale oo ku aragtay ummadda Soomaaliyeed, maadaama macallin Soomaaliyeed aad tahay, dhibaatooyinkooda kale aan maxaa noogu sheegi kartaa?
Burbur hantiyadeed.
Burbur hantiyadeed.
Shacabka waad maqashay inta badan waxaad maqashay nin hebel la dilay, waxaase lagu dilay mobile. Waxaa keenaya qaadka keenaya. Markii maanta qaadka la waayo, ummadii
Hadda xoon male, suuq ma jirto.
Ha, xun male. Hadda maanta anagu waxaan ku jirnaa happy ku jirnaa.
Happy ku jirnaa.
Caafimaadaan ku jirnaa. Maxaa yeelay dhallinyaradeenna inta badan maalmahan caafimaad bay heleen oo magaaladu waa iska happy. Sidaas in ku soconno oo weli madaxdeena waxaan ku dhiirigelin lahaa qaadkaas sida loo joojiyey inay iyaguna ku taageeraan, iyaguna joojiyaan baan ku taageeri lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Mid ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ayuu ahaa. Aad iyo aad, macallin Mukhtaar, aad iyo aad u mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.